Waxaagii buraanburadaadii, daasadahaagii, waa cidii calanka, waa ila reer hebel, waa suldaamadii Warsangeli, boqoradii Majeertee, waaya ka baxoy ka baxoy. Waxay waa soo tubanaysaa. Maxaa adiga baddaa ku geleeyey, miskiin yaa dalas? Sunuud yaraa maalin qaataa waa dhammaane. Dee durbaanadiina waa sidataa, buraanburadiina kaama dhammaan. Waa aroosyana waa jiraan, insha Allahu tacaala. Dee waxaan ku iraaday, dee nin lambarkaaga xajiso, bal ninkan aa Yacquub ula baxday, bal gabaruu dhalay iyo mid eedadii iyo mid maaragtay reerkiisa markay aroosanayso, war meel adeerow xafladuu yee tii dabaaldegaya ku ekaane, ha kuu yeerto Ilka Casow. Halkaa waxaagii waa ciidii calanka, gabadha bahalkii waxaagii halkaa waxa weeye uga tuno. Dee suuquyuu kaa xirmin. 2 bilood ka hor Warsangeliga halkan xafladaa taagnayd, ninka aa hadda ka hiilinayso oo aad leedahay godob baa la galay, godobtaa mee maalintaa ku durbaanada markaa soo qaadayso daasaasatee 2 bilood ka hor bay ahayd oo Jarmalka Frankfurt xafladda aa ku qabanaysay. Maakhir baa halka xaflad ugu dhigaya Faatax, wiilkaa dhalinyarada ah dadaalaya, senatorka ah weeye maanta. Waryaa, ma adigu lafahaaga waxu doonato? Ma maxaan ku rahdaa, hanka isaga wada 100 iyo 100 ahtiine muu ku wado Maraykan intaasaa ku nooshahay. Luuqadaa laga yaabaa inay kugu adag tahay, laysankii taraaggaa laga yaabaa ilaa shan jeer kusoo dhacday. Isagana maanta caddaan buu wax la qaybsanayaa, dadkii waddanka ugu soo horreeyey ayuu wax la qaybsanayaa, iska dhicinayaa, doorashooyin gelaya. Sii sheergareeya, nacallaa shaydaan ku yaalla. Ilka Case Qays waa u jeedeen, fanaan Soomaali oo dhan u heesa, laakiin heesihiisu 90% majority ay qabiil reerkaa Daarood la yidhaahdo uu maxaa ku dhaha jilib jilib saa ugu kala qaadayo, ugu heesaayo ayay u badnaayeen. Laakiin boqorka shanta Soomaaliyeed sheegto wixiisaa ku qaraabta, cidina aysan maaragtay ka daba juuqin. Qays markii uu maayarkaa taageeray, laguma haysto taageeradiisa, xaashaa wujuud. Waddanku waa dimuqraadi, waa meeyarkiisii, waa u ololay karaa, waa u codayn karaa, waa taageeri karaa. Laakiin hadallada xanafta leh, fuustooyinku riixayo dadkaa Soomaaliyeed ee halkaa ku wada nool uu ku kala dilayo ayaa la diidan yahay, nool oranaya oo laga jexjeexaya. Ilka Case Qaysaa la socotee shir jira ayadu qabtay, hadallo gefa oo badan ayaa kasoo yeeray. Soomaalida xalaasha la hadlaya micnaheedu waxa weye in xaaraanaa jirto la hadlimayo. Dadkaas munaafiqiinta ah shan jeer baan u codeeyey. Ilka Case horta waxaa laga rabaa dadkii xaaraanta uu sheegayo inuu sheego, anagu waa garanaynaa. Waxaa laga rabaa dadku shanta jeer u codeeyey ee siduu sheegayo, maxaan ku idhahdayey, munaafiqiinta ah inuu iyaga carabaabana waa la doonayaa. Shalay wuxuu sheegay in Soomaalidu ay maaragtay reerkii uu la hadlayay, oo micnaheedu yahay reerka Daarood uu ka dhashay, inay dad nin godob ka galeen. Ninkaa Naasir Warsamaa la dhahaa, wiilkaas arrimihiisa waan ka hadalnay, horaan uga hadalnay, markii la haystaan ka hadalnay, waa u tagnay annagoo Jarmal joognaan, maaragtay isagaa mara ka ah, boqolaal video u duubnay, u doodnay. Ummaduna dee ma wada xumaan karto, isku si aragtina maaha. Sidaa hadda kuwa maayarka la socdo meelaha ka qaylinaya, mid iyo labadaa aan qabiil loogu qaban karin, baa de kii iyo labadii ku dheganaana Naasir Warsamena aan qabiil dhan loogu saari karin. Anigu waxaa Naasir u galayna dee isagaaba afkiisa ka sheegay, nin walaalkaya weeye. Maanta hadduu dhaho waxbaan doonayaana, sidaa shalay waajibka igu ahayd ayaan aaminsanahay inay waajib igu tahay oo aan madaxa u saaranaya oo Ilaahay ugu ogyahay.
Yeeladiisana waxay isku yeelanayaan isagoo ila joogin oon arkin ayuu difaacay oo garab istaagay si Soomaalinima. Waana mid qiimo badan aan uga hayo walaalkii waana ku.
Ilka Case foostaas waa ka socon weyday. Wuxuu la yimi hadda oo soo dambaysiiyey gabarina adeertaya ayaa maaragtay godob laga galay, halkaa ka salaama, maanta kula hadlaya, maaragtay maalintii kulama hadli karin, dad baa godob ka galay. War Ilka Casow, nin popular fanaanaa tahay, cod dheer baa leedahay saa sheegayso. Maanta xoog badan ayaa masraxa lasoo fuushay, waa qaylinaysaa, waa qabqab leedahay. Ninkaa maayarka ah ee cadaanka ah, cududda iyo codka iyo coodka ah maanta halkaa maaragtay ula soo istaagtay walaasha markaa leedahay wiil baa maaragtay cod siin waaye iyo mid baa taageeri waaye iyo maxaa adu qabanaysay? Maxaa ku qariyey? Naasir Warsame arrintiisa Soomaali oo dhan baa ogeyd, waana laga dhiidhiyey. Annagoo kula hadlayno halka fadhina ayaa ka hadalay, haddaan ku tusnay, isagaa mara ka ah. Ina adeertaa maxaa qariyey oo godobtaa laga galay aa ummadda ugu soo bandhigi weyday? Maanta waa lagu garaabi lahaa, waxaa la odhan lahaa anu hadda Nasri Warsame iyo maxaan ku dhahay taageerayaashu wato waa u garaabayaa, sababtoo ah saddex option baa u furnaa. Waa nin wax tabanayey, Inuu dhaho waa aarsanaya, inuu dhaho maxaan ku idhahdayey waa ka laandheeraynaya, iyo inuu dhaho waa ka aamusaya. Kamana aamusin, kamana laandheerayn. Qodobka optionka wuxuu qaatay inuu dhaho waa aarsanaya. Rag buu u yahay. Ninka Faatax ee tartamayana lamaba hayaba meel uu yiri maxaan ku idhahdayey ninka ayaan la dooran oo ciddii la tartamaysay oo ugu ololeeyey. Ilhaan Cumar video waa meelaha lala wareegaya ay leedahay gabadhaasaa noo sharxan. Ilhaanna siyaasaddu waa coalition, waa saaxiibo badan tahay. Adigaba hadda haddaad tiraahdid maayirku waa saaxiibkay, maxaan ku idhahdaa, dantaydaan ka dhex arkay, cid kugu qabsanaysa male. Gabadhaasna sida la sheegayo Ilhaan wax kale iska dhaaf, caruurteeda ayay xataa iskuulka u geyn jirtay markay maxaan ku idhahdaa Washington loo doorto xagga ay aaday. Qof ay caysho milix ahaayeen, campaign manager u ah bay ahayd. Hadday tirahda maanta gabadhaasaa tartamayso, shalay bay anigaba campaign manager u ahaydoo waa i dhisto, markayga baan ana dhisayaa, dee ceeb maaha. Adiguba hadda intaa waa oran kartaa. Marka Naasir halka ii dhig, adigu waxa ku gubaya ee ku wada war waa danaystay iska dheh. Anigu waan danaystay, qadaadiic yar waxaygaan qaatay, waa lagu garaabaya, laakiin ummadda ha kala dilin. Waxa weeye hadallo xanaf leh dib ha ugu soo noqon. Maalintii ugu horreysay Soomaalida waxaa u sheegayaa oo uu maayarka shirka jaraa'id la qabtay, wallahi niman Warsangeliyo wacay. Wuxuu yidhi Warsangeliyow, ninkaa maayarka ah yarkaas qabiil ma yaqaan. Waxaan ku idhi Warsangeliyo waxa uu ka hadlayay Daarood iyo waxaa ma yaqaan, af Soomaaliya ku hadalkiisaaba ku dhiba. Iska dhaaf isaga ee aabihiisaa Maraykan ku dhashay, waa jiilkii saddexaad oo halkaa ku nool. Awoowihii Faatax Maraykanaa u naqaanaa, halkaas siimaan ahaan buu ku galay. Maanta dadkiisa inuu u adeego ayuu doonayay. Qabiil iyo waxa kan Soomaaliya tan isdishay iyo wax kala tabanaysa iyo waxaa isagu beri buuba ka yahay. Wuxuu soo wacay nimanuu soo wacay, wuxuu yidhahda Ilka Casir Qays, anigu Warsangeliyo inima diidani, Faatax ma diidani, maaragtay Majeerteen baa ninkaa wata, intaasaan maaragtay halkaasaan ka xanaaqsanahay. War Majeerteen maxay kuu dhimeen? Majeerteen soo dad tolkaa ah maaha, soo dad xididkaa ah maaha. Iska dhaaf, annaga waxaan ognahay adduunyadaada iska dhaaf intay kuu qabteene, aakhiradaada inay ka talinayaan maanta, inay maxaan ku dhahdayey siday u hagaajin lahaayeen oo intay kula dadaali kareen daasadaha ka raadsato ay kaa dhigi kareen oo camalo kale aanan afka ku ballaarinayn inay kuu sameeyeen. Maxaa ku ceebeynaysaa, ku caayaysaa? Iyaga uma socotid. Sharma Boy baa iyaga ka dhex aragtaa, iyagiina Faatax baa ka dhex aragtay. Sharma Boy waa nin dhalinyaro ah, waqtigiisuu haystaa, waa fanaan walaale. Hadduu ku yidhi bay Hollywood baa garay, ma ka hari laahay? Waaba ka tegay Minneapolis baa laleeyahay, California, Hollywood xaggaasuu aadaa la sheegayaa. Maxaa kugu jaanjaamiya wiilka? Shantii sano meeshaa ku jiray oo kugu muuqdaa waa ku bahalkisan yahay. Qof kasta adduunka calafkiisuu cunaa. Haddaa shalay fanaan ahayd, maantana fanaan baa tahay, waa heesaysaa, meel kastaa lagaaga yeeraya. Maadaa qabiil ka hadli karaa? Maadaa oran kara maxaa ku dhahay dad baa isbaacsanayo isu jeejeeda? 2022-kii, 3 sanaa laga joogaa. Soomaali oo dhan baa maxaa ku dhahaa ka maraga. Waxa weeye wax kasta waa duuban yihiin. Ninkii anagana soo wacayo Hawiya ay baacsanaya tolla ayay Majeerteen dadka ugu horreysiinayay reer Puntland oo xaflad ii qabta oo Germany ka soo degayay, soo ma tihid? Oo Hawiya Idris Beba maxaa ku rahdayay u weynaa colkaa ulahaa Shiine iyo Ayuub oo dhegedhege ii xira haddii xafladaasi qabsoonto oo tolla ayay ii kala kiciyo, maxaa ku rahdayay xafladda ii shida oo maxaa ku rahda tolkayo meel iga soo saara oo igu hagoogta oo Hawiyo iga celiya kii lahaa, soo ma ahayn? Aan shafka u garaacno Majeerteen iyo maxaa ku raha reer Puntland oo dhan ay hoolka soo buuxiyeen bahalkii 4000, xafladaan weligaa kuu qabsoomin. Maadaa qabiil ka hadli karaa? Sharma Boy ninkaa talentigiisa le oo YouTube-kiisa maxaa ku rahdayay shidanaya oo intaas maxaa ku rahda ay ku filan tahay wey. Nin hadda ka hor nimanka Ibraa la dhaho waxaa jira wax samaanyo la yidhahda ay qaataan baa jira. Samaanyo reerkii wiil u dhashaba waa isku shubaan, waa dhaqan ummadda Soomaalida ku fiican tahay. Samaanyaa la siiyaa marka, lacag ha noqoto, neef ha noqoto, Ilka Case. Marka nin Yibra hadda ka hor nin peaceful ah oo nabad jeclaha, nabaddu ka shaqayn jiray. Marka cid kasta wuxuu oran jiray, waa u cudurdaari jiray, waa ka laandheereyn jiray. Arrin aan ogahay buu yidhaahday oo berri wiilu dhalan doono oo albaabkiisa aan istaagi doono wax oran mayo. Ilka Casow, dadkani waa dadka inta xafladooda taagan tahay, waa dadka waa ku ducaysataa Ilaahu gabar Daarooda ama reer hebelaa la caroosa. Waxaagii buraanburadaadii daasadahaagii waa cidii calanka, waa ila reer hebel, waa suldaamadii Warsangeli, boqoradii Majeertee, waaya ka baxay ka baxay.
Waxay waa soo tubanaysaa. Maxaa adiga baddaa ku geleeyey, miskiin yaa dalas? Sunuud yaraa maalin qaataa, waa dhammaane, meel ku boos kuu buuxin mayso. Laakiin samaanyihi u baratay, aroos kastaa taagan tahay, meel kasta, guri kastaa garaacaysa. Gabadha Daarooda la guursado intaan guri kale looga farxin, wallahi gurigaagaa looga farxaa. Waxaagii baa soo qaadanaysaa. Maalinaha Minneapolis tegey, dumar waxaa jira maarata iska buraanbura oo reer kasta lehoo marka aroosyada la tumo, cid aroos arooska taaganoo halkaa buraanburka ka tirinaya. Gabdhihii Daarooda buraanburi jiray baa ila hadlay. "War waa caqanay," bay dheheen. Gabdhihii Hawiye iyo Isaaq iyo Dir iyo ummadaha kale meel kasta dabqiya ka dhisteen. Gabadhii reerkooda oo la aroostaba waa loogu yeeraya, halkaasay buraanburka bahalkaynayaan. Naga ninkaa Ilka Case la dhaho ayaa bahalkii naga dhibacsita. Waa cidii calanka soo bahalkeeya, gabar weeye, waa guduudan tahay, soo baxa, waxay laaban tahay suldaamada, boqorada, ugaasada, bababa. Cid noo yeerataba waa la'nahay, waa caqanay. War maandhow adaa dulduule meelaha u dhoofay, naga kaxay, meelaha xaflada u samay. Saasaan u ogay xaggeegayaaba ay runtaa u sheegay, hoos baa idinla hadlayaa. Ninkani Ismaaciil Aarka hadda aroos kasta waa looga yeeranaya, sababtoo ah waa fanaan waktigiisu haystaa. Laakiin Xasan Aadan Samatar maanta kama masayri karo. Waa nin legend ah oo taariikh leh. Legendka taariikhdiisii baa qoran. Laba generation bay kala yihiin, isma soo gaari karaan. Ilka Case wuxuu garan layahay waxa kan waktigoodii waa qaadatay. Tusbaxaaga qabso ama la kala samayso. Qofku meeshuu 5 sano ka hor taagnaa inuu maanta taagan yahay maaha. 10 sano ka hor meeshuu taagnaa inuu maanta taagan yahay maaha. Maca alasaf, durbaanadii buu saa u sitaa. War qabiil niyo kama hadli kartid, cid baa ay xumaysay ma oran kartid. 2 bilood ka hor Jarmalkaa taagnayd, shan xafladood Jarmalkaan ku arkay, mid kasta reer Daarooda kusoo casumay, weli mid Hawiye xataa kusoo casumay iyo Soomaali kaleto. Wallahi mid kusoo casutay ma arag, sababtoo ah heesaha qaadaa maxay yihiin? Anigaygaa Shiina ama qaaxida intay usoo qaaday wiilka reer Xaaji beer dilaacashi, waa shan heesood oo magacayga ku jira, YouTube-kaaga ku jira. Maxaa nooga samaysanaysa? Waxaasaa ku shaqaysataa. 2 bilood ka hor Warsangeliga halkan xafladaa taagnayd. Ninka aa hadda ka hiilinayso oo aad leedahay godob baa la galay, godobtaa mee maalintaa ku durbaanada markaa soo qaadayso daasaasatay 2 bilood ka hor bay ahayd oo Jarmalka Frankfurt xafladda aa ku qabanaysay. Maakhir baa halka xaflad ugu dhigaya. Waa yaabay dadka Warsangeliga, war ka soo qayb gal. War Maakhir meela ka shaqaysa aniga garan mayee. Waxa weeye ninkaasaa Ilaahay ka risaqayaa wixiina qabsada. Markaasaa la soo tur wixiisii, wallahi waa diray. Markaasaa dib loogu soo noqday, ma qanacsana tii Puntland iyo tii maxaa reer hebel baa idinka shinayd buu leeyahay. War Puntland dee dadkani qayb bay ka yihiin, 200 oo reer baa isugu tegey. Maxaa Majeerteen badanaa jooga, dekedo, dowlado, ilaa Deni baa wax soo diray, ma kuwaasaan la midnahay? Markaasaan ku khasbanaa maaragtay bahalka ka diray. Marka dee durbaanadiina waa sidataa, buraamaradiina kaama dhammaan, waa aroosyana waa jiraan insha Allahu tacaala. Dee waxaan ku iraaday, dee nin lambarkaaga xajiso, bal ninkan aa Yacquub ula baxday, bal gabaruu dhalay iyo mid eedadii iyo mid maaragtay reerkiisa markay aroosanayso, war meel adeerow xafladuu yee tii dabaaldegaya ku ekaane ha kuu yeerto Ilka Casow. Halkaa waxaagii waa ciidii calanka gabadha bahalkii waxaagii halkaa waxa weeye uga tuno, dee suuquyuu kaa xirmin ayaan ku leeyahay. Dadka Soomaaliyeedna ha isku dirin. Majeerteena kanaa sheegaysidna walaal dad goba weeye, Majeerteen badana weeye. Ninkaasna intii karaankooda iyagoo Soomaalida ula siman shafka u garaacdeen. Ninkii buurta dheerigala baxay beerka ku ogsooni. Adigana maalinta haddaa hiil u baahnayd maalin, wallaahi oo bilahi madaxa ku saaran lahayn, haddana waa ku saaranayaan. Cuqdada adiga kugu jirtana cidi ku jirta male, waxa adiga kuu muuqdana uma muuqdo. Adiga Sharma Boyna waa u simantihiin. Waxaan rabaa qof kastoo Majeerteena idinkoo is haysta hadduu arki lahaa inuu isaga jeegada ka bixi lahaa, ka dharbaxi lahaa, dhihi lahaa adeerkaa maxaa ma isku filba matiina, waraa bax inuu oran lahaa. Laakiin de YouTube-ka kama xiri karaan, fanka kama fariisin karaan, cunaha ma qaban karaan, codka waxa weeye ma caburin karaan, xaashaa wujuud. Adigii baa iskaran la. Aniga nin youtuberaan ahay, Facebookeraan ahay, baraha bulshadaan ka hadlaa, caan caan dhalay baa ah. Soomaaliya waxay og tahay YouTube-ka iyo Facebook iyo 2dii bilood, 3dii bilood, maalinaan safarhay, maalinaan dan leeyahay ayaan isticmaalay. Sidii 2 sano, saddex kahor, 4 sano ka hor aan u isticmaali jiray uma isticmaalo, sababto waa ka koray, waa ka gudbay. Garaad ahaan baa uga gudbay, jeeb ahaan baa uga gudbay. Shalay waxaa laga yaabaa inaa islahaa caan ka noqo, dadka dhan ha ku barteen. Qof Soomaaliya aqoon miyaa jira? Magac maanta ugama baahni, Maal, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa ka buuxaa dhinac kasta. Adigu wixii waa dhigi la'ahay, ma isagaa rabtaa inuu ku dhigo? Kuma dhigiye waxa kan fankani, ma isagaa rabtaa inuu ku dhigo? Waa in aad dadka kaa yar oo soo baxaya waa inaad fursad siiso. Energy bay u hayaan, waxbaa ku jira dadkay rabaan inay u keenaan. Hore u soco waa inaad tiraahdo. Ma aha marka wiil yar madaxa soo qaado inaad tiraahdo bug waxbaan ku tuuraya, waa layga bahalkaysan yahay inaad tiraahdo ma aha. Qabiilna kama hadli kartid. Ninka heesta uu qaado cid baan af Soomaali baray iyo kanaan baray iyo kanaan baray, kaarar aadan lahayn maanta ma xoqan kartid, waa lagaa jeexjeexaya. Dadka Soomaaliyeedna qurbahaasaa wada joogtaan. Aniga reer Minneapolis waan arkay, waan u tegey Minneapolis. Waxa Soomaalida intaa la eg ay ugu wada nooshahay wax kale maaha, inay isweheshadaan oo isdugsadaan oo meydka isla duugaan oo ciyaalku isu guursadaan oo maxaan ku idhahdayey qaaraanka iyo hadba maxaan ku idhahdaa qofka bukaanka oo cusbitaalka ku jira ay soo wada booqdaan oo halkaa iskaga warhayaan. Intaas baa isu keentay Maraykan. Waa 52 state weeye, stateyo California, New York leh oo ajaanibtu ku badan tahay oo uga dhaqaale badnaa, uga fursado badnaa baa jira, laakiin inay isdugsadaan ayay u yimaadeen. Ilka Case iyo laba lamida waxa weeye si kastay u danaystaan, qadaadiicu qaataan, iyagoo danaysan kara, dantooda raaci kara, inay iyaga intay dib ugu soo noqdaan waxaan qiimo lahayn iyagoo cudurdaar samaysanaya inay ku kala dilaan, wax la aqbali kara maaha. Reer Minneapolis iyo qof kastoo qurba joogana wuxuu qaadan karo maaha. Xaasha wujuud qofku inuu dhaho waa danaysanayaa, ceeb maaha, laakiin qofka Soomaaliga ah xaq baa u leeyahay ma oran karo. Kaarar buu xoqanayaa. Kan qabiilka waa taqaanin, waa kan ugu dambeeya oo aan dhammaano qofku saa isaga xoqanayo. Marka Ilka Casow, waxba halka cid baa ka weynahay, waa ii soo buraanburi kartaa aniga, laakiin ima soo hor fariisan kartid, hadalna ima oran kartid. Wax abwaanaa wacan kartaa, wax ii soo sameeya sidaadii mid baa $100 u tiri kartaa, ii garaac bahalkii, shan qof baa isku raadsan kartaa, 5 cishe ku qaadanaysaa. Laakiin maqaaxida waa la socotaa halka rasaas sida darandooriga u dhaca. Afkaasaa Ilaahay noo barakeeyey. Ilaa darandooriga u dhaca ayaa wallaahi oo sarajoogga lagaaga tuuraya. Meel fariisaan ku dhahnay. Faatax wiilkaa dhalinyarada ah dadaalaya, senatorka weeye maanta. Waryaa, ma adigu lafahaaga waxu doonato? Ma maxaan ku rahdaa hanka isaga wada 100 iyo 100 ahtiine muu ku wado Maraykan intaasaa ku nooshahay. Luuqadaa laga yaabaa inay kugu adag tahay, laysankii taraaggaa laga yaabaa ilaa shan jeer kusoo dhacday. Isagana maanta caddaan buu wax la qaybsanayaa, dadkii waddanka ugu soo horreeyey ayuu wax la qaybsanayaa, iska dhicinayaa, doorashooyin gelaya, kuwa kusoo baxaya, kuwana haddii looga guuleysto uu maxaa ku rahda guuldarradu aysan maxaa guusha aysan nina la dhalan oo uu maxaa ku rahdaa siyaasi u yahay. Lafahaaga maa xu doonatid? Ma maanta markii Sharma Boy ay is eegan lahaayeen oo reer hebel kii dadkiisa dib ugu soo noqon lahaa miyaa tahay maanta shirkada ahaan lahayd inuu ku furnaato madaasadihii maanta iyo waa ciddii calanka inaa cawrtabloy waalkiya suldaamada wasageliya. Waxaa miyaa maanta halkaasaa laga raba inaad joogto? Waxaa haddaa maalin iyo laba ku qadaysay inaad maanta hore uga gudubtay ahayd. Qurbe wada fursadaa taagan tahay, waxaa kuma dambaabi karaa kaxay nacala shaydaan ku yaal. War guulaystaa idin leeyahay.